Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaana howlgalkan laga sameeyey inta u dhexeysa degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid qorsheysan, islamarkaana laiskugu furayo wadooyinka iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo laga saarayo Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in ciidamada howlgalkooda ay ku gaareen tuulooyin dhowr ah, islamarkaana maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada aysan u dulqaadan doonin dhibaato uu sheegay in gobolkaasi ay ka wadaan Al-Shabaab. Toddobaadkii hore ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee degmooyinka Garbaharey iyo Doolow, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ay iska difaaceen. Howlgalka noocan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu si xowli ah ugu socday degmooyinka ka tirsan Beled Xaawo iyo Luuq ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.